Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Indhaha Soomaalida oo maanta kusii jeeda dhacdooyinka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee ka socda Mareykanka, fadhiga Golaha Ammaanka, kulanka Donald Trump iyo Netanyahu iyo arrimaha socda. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar degdeg ah ugu baxaya Jabuuti iyo Turkiga, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar oo ku sugan Jabuuti xilli ay soo baxayaan arrimo ay si weyn u diidan tahay Itoobiya oo ay Masaaridu ka wado dekedaha Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba. Wadanka Mareykanka waxaa maanta ka dhacaya laba dhacdo oo waaweyn oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil maalintii Jimcaha ee toddobaadkan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah ka yeelanaya arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana arrintan horgeysay dowladda Israa'iil oo ku doodi doonta in Somaliland ay tahay dal jiray muddo 34 sannadood ah oo xaq u leh in la aqoonsado. Hase yeeshee, Soomaaliya iyo dalal kale oo taageersan ayaa iyaguna la shirtagi doona dood taas ka duwan, iyaga oo ku doodi doona in tallaabada ay Israa'iil qaaday ay ka hor imaanayso shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya. Israa'iil ayaa Sabtidii shaacisay in Isniinta uu Golaha Ammaanku kulan ka yeelanayo aqoonsiga Somaliland, waxaana labadii maalmood ee u dambeeyey ay Israa'iil waday ololayaal iyo dadaalo ay ku doonayso in ay Golaha Ammaanka dhexdiisa taageero uga hesho aqoonsiga Somaliland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid ihi ay yihiin joogto leh codka diidmada qayaxan ee veto, ayaanay Israa'iil iyo Soomaaliya midkoodna wakhtigan ka mid ahayn dalalka fadhiya. Hase yeeshee, waxa ay fadhiisan doonaan kuraas dambe oo ay doodooda ka dhiiban doonaan. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Israa'iil ay saameynteeda diblomaasiyadeed u adeegsanayso inay wadamo badan ku riixdo inay aqoonsadaan Somaliland, halka Soomaaliyana ay 72kii saacadood ee lasoo dhaafay ay xidhiidho la sameynaysay dalalka gobolka Geeska Afrika, Khaliijka iyo ururada sida IGAD, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo kuwo kale oo horay u caddeeyay mowqifkooda ah inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York u diray wafdi ka qaybgeli doona shirka Golaha Ammaanka oo la tegi doona dood lagu sii diyaariyey Muqdisho. Hase yeeshee, guddidan ayaa waxaa lagu daray Subayda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadh uu dhalay Madaxweyne Xasan, oo lagu qoray inay tahay la taliyaha dhinaca sharciga ee guddida, taas oo keentay hadal hayn hor leh. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo xalay baahiyey qoraal af Soomaali ah ayaa wadamada kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland waxa uu ku sheegay in ay yihiin munaafiqiin iyo laba wajiilayaal, wuxuuna ku dooday in Israa'iil oo keliya ay go'aan ka gaadhayso cidda ay aqoonsanayso. Qoraalkiisa wuxuu u dhignaa sidan: Somaliland lama abuurin dhammaadkii toddobaadkan, waxay jirtay sida dal si buuxda u shaqeeya muddo ka badan 34 sano. Weerarada lagu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland waa munaafiqnimo. Israa'iil keliya ayaa go'aamin doonta cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la yeelanayso xiriiro diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maantay kulan ku yeelan doona gobolka Florida ee dalka Mareykanka, waxaanay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay aqoonsiga Somaliland.
Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii markii uu aqoonsiga Somaliland shaaciyey waxa uu sheegay in uu Isniinta la kulmayo Madaxweyne Trump oo uu kala hadli doono go'aanka dowladdiisa iyo in Somaliland ay ku biirto heshiiska Abraham Accord. Wadahadalka Trump iyo Netanyahu ee Somaliland ayaa natiijada ka soo baxa ay saameynta ugu badan ku yeelan doontaa doodda aqoonsiga Somaliland, waxaana haddii uu Donald Trump taageero ay Somaliland si deg deg ah u heli doontaa dalal kale oo aqoonsada. Si kastaba ha ahaatee, maanta waa maalin xasaasi ah oo indhaha Soomaalida oo dhan ay u sii jeedaan dhinaca Maraykanka iyo labada shir ee halkaas ka dhacaya. Wixii warar ah ee ku soo kordhana waxa aanu idinkugu soo tabin doonaa wararkayaga dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro deg deg ah ugu baxaya wadamada Jabuuti iyo Turkiga, halkaas oo uu ka bilaabmi doono ololayaal siyaasadeed oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland ay ka heshay wadanka Israa'iil. Sida ay sheegeen ilawareedyo ku sugan Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya laba safar oo xidhiidhsan oo uu ku tegayo Jabuuti iyo Turkiga, waxaana uu ku horeyn doonaa Jabuuti oo la filayo in uu maanta ama berri u baxo. Villa Soomaaliya war rasmi ah kama aanay soo saarin safarada uu u baxayo madaxweynuhu, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalalkan u tegayo inuu ka helo taageero diblomaasiyadeed iyo in fagaarayaasha caalamiga ah ay ku difaacaan midnimada Soomaaliya. Hase yeeshee Israa'iil iyo Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda ka wada dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku kasbanayaan dalal kale oo iyaguna ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynaha Turkiga uu si deg deg ah ugu yeedhay Madaxweyne Xasan si ay uga wada hadlaan in Turkigu uu kordhiyo joogitaankiisa Soomaaliya oo marka horeba uu saldhig ku lahaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku howlanaa sahminta shidaalka ku jira xeebaha badweynta Hindiya, halkaas oo dhowaan ka bilaabmi doono qodista ceelasha shidaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Masar Kaamil Cabdulhaadi Al Wasiir ayaa soo gaadhay Jabuuti maalmo kadib markii ay soo baxday xogta heshiis ay wada gaadheen Masar iyo Jabuuti, kaas oo dhigaya in Masar ay maalgelin dhinaca horumarka iyo maamulkaba ku yeelato dekedda Jabuuti, halkaas oo ay ka samayn doonto goob ay ciidamada Masaaridu degi doonaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar ahna horumarinta warshadaha iyo gaadiidka ayaa shalay la kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan iyo mashaariico ay Masar ka hirgelinayso dalkaas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jabuuti. Warka ay baahisay wakaaladda wararka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ujeedada safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar ay tahay in lasoo ambaqaado fulinta heshiisyadii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha labada dal bishii Abriil ee sanadkan, markaas oo madaxweynaha Masar Cabdalfatax Al Siisi uu booqasho ku yimid Jabuuti. Kaamil Cabdulhaadi Al Wasiir ayaa xadhigga ka jaray mashruuca tamarta qoraxda laga dhaliyo ah oo laga hirgeliyey gobolka Carta, kaas oo dhalin doona koronto gaadhaysa 330 kilowatt. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale kormeeray meelo kale oo ay ka socdaan mashaariico uu dalkiisu fulinayo iyo dekedda Jabuuti. Arrintan ayaa imaaneysa toddobaad kadib markii uu wargeyska The National ee kasoo baxay Imaaraadka Carabta uu baahiyey xogta heshiis qarsoodi ah oo ay Masar la gashay Eritrea iyo Jabuuti, kaas oo dhigaya in dekedaha Jabuuti iyo Casab ay Masaaridu maalgashi maamul iyo horumarintoodaba ka shaqeyso. Heshiiskan oo lagu tilmaamay in uu caqabad ku yahay Itoobiya oo colaad guun ah ay kala dhaxaysa Masar, islamarkaana ku tiirsan dekedaha Jabuuti, ayaa sida uu wargeys ku qoray heshiiska Masar iyo Eritrea waxaa la dhammaystiray intii lagu jiray booqasho uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ku tegay Qaahira dabayaaqadii bishii Oktoobar, halka heshiiska Jabuuti si gaar ah ay uga wada xaajoodeen saraakiil sare oo Masaari iyo Jabuutiyaan ah. Labada heshiis waxaa ku jira horumarinta kaabayaasha si maraakiibta dagaalka ee Masar oo ay ku jiraan Burburiyayaal, gujisyada biyaha quusa iyo maraakiib qaada ciidamo iyo helikobtaro ay shidaal iyo sahay uga heli karaan labada dekedood. Heshiiska Jabuuti wuxuu sidoo kale dhigayaa horumarinta shabakadaha wadooyinka ee ku xidhma Dorale. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Masar oo la hadlay wargeyska The National ayaa yidhi: "Heshiisyadani waxay sharciyeynayaan joogitaankeena milatari ee labada dal," isagoo intaa ku daray in maraakiibta dagaalka Masar ay marar badan horeyba u booqan jireen labada dekedood. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Cabdulmaalik Al Xuuti, ayaa sheegay in kooxdiisu ay u aragto joogitaan kasta oo ay Israa'iil ku yeelato dhulka Somaliland inuu yahay bartilmaameed militari oo ay weerari doonaan. Sida ay baahisay mareegtada Almasiirah, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in joogitaan militari oo Israa'iil ka samaysato Somaliland uu yahay gardarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay awoodaan. "Waxaan u aragnaa joogitaan kasta oo militari oo Israa'iil ku yeelato dhulka Somaliland inuu yahay duulaan, sidaas daraaddeedna uu noqonayo bartilmaameed militari," ayuu yidhi Al Xuuti. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan dalalka ku yaala labada dhinac ee Badda Cas iyo guud ahaan dunida Carabta iyo Islaamka inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu joojinayo waxa uu ku tilmaamay faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya. Al-Xuuti ayaa ku dooday in kooxdiisu ay taageerayaan shacabka Soomaaliyeed kana soo horjeedaan in saldhig ay Israa'iil ku yeelato Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada oo lagu soo dhaweynayay aqoonsiga Israa'iil ayaa sheegay in Somaliland ay hadda ku bilaami doonaan dagaalo meelo kala duwan ah, loona baahan yahay in shacabka iyo dowladuba ay diyaar u ahaadaan dagaal kasta oo ku yimaada. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaramadho idinkaga tegaysa amaana Allah.